موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. أولم يروا miyaynan ogeyn أن الله Alle الذي Allaha خلق السماوات والأرض cirarka iyo dhulalka abuura قادر inuu awoodo على أن يخلق inuu abuuro مثلهم ayagoo kale وجعل لهم uu u yeelo أجلا muddo laa rayba wax shaki ee فيه muddada dhexdeeda aynay ku sugneen. فأبى الظالمون gaala way diideen إلا كفورا gaalnimo moogiye wax kale. قل waxaad dhahdaa لو أنتم تملكون haddaad milkin laheedeen oo gacan ku hayni laheedeen خزائن رحمة ربي Rabbigay raxmadiisa furayaalkeed idan xilligaa لأمسكتم waad ku dhigi laheedeen, waad haysan laheedeen idinkoo wax ka bixinaynin خشية الإنفاق bixin iyo ceernimo idinkoo ka cabsanaysaa. وكان الإنسان insaan wuxuu ahaaday قتورا mid bakhaylnimadiisa aad ay u daran tahay. Waxaa noo dambeeyey gaalada inay dhaheen أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. Haddaan noqonno lafo, haddaan noqonno burbur iyo lafo baaliyoobay, ma nala soo celinayaa abuur cusub oo dib dambe maa naloo soo noolaynayaa oo qubuurta maa nalaga soo saaray? Bacdigay diidan yihiin ugu markaa sidaad ogtihiinba bini aadamka waxoogaa uu joogayaa adduunka, ajashiisa markay dhammaatana waa la aasayaa, dhulkaa la kala jeexi oo la gelini malaa'igta uu duuduuba saad garanaysaaba. Halkaasaa cadaab iyo nicmo miduu Ilaahay u qoro yuu ku jirayaa xilli dheer, kadibna buurkaa la yeerini doonaa. Laba goor baa la yeerinaya. Marada koowaad wax alla wixii noolaabay nafta ka bixi, marka labaadna wix allaala wixii dhulka ku jiraa bannaanka u soo baxayaa, bannaan baa dhammaantooda laiskugu geyna, halkaasaa lagu xisaabi. Taasaa qariib la noqotay gaaladii, way diideen oo waxay dhaheen annagoo dhul galnay oo dhammaanay oo baaliyownoo intaan dhul ku jirnay, see nafna loogu soo celinayaa, see naloo noolaynayaa? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mushrikiinta may iloobeen oo ma arkayaana miyaa Allah subxaana wa tacaala cirar iyo dhulal inuu abuuray iyo cirar iyo dhulalba waxa dhex yaallo oo makhluuqaad ah من غير مثال سابق cid kaga horraysa oo kaga da'dana iyadoo jirin? War cirkan may fiiriyaan, Allihii cirkan abuuray ma ayagoo dhinteen soo noolayni waayni? Dhulkan may fiiriyaan, Allaha dhulka abuuray iyo cirka iyo dhulka waxa ku dhex jiro oo makhluuqaad kala duwanna Allaha abuuray, ma Allahaasaa ayaga inuu nafku soo celiyo kari waayni? قادر على أن يخلق مثلهم ayagoo kale inuu abuuro Alle inuu awoodo sooma arkaan? Ayagoo kale inuu abuuro بعد فنائهم markay baaba'aan kadib. Allah subxaana wa tacaala weliba wuxuu leeyahay uu u yeelo mushrikiinta waqti maxduud ah, أجلا laa rayba fiihi, waqti maxduud ah لمowtihim mowdkooda xilli loo xadiday oo la leeyahay waqtigaa ma dhaafi karaan Allah u yeelay oo cadaab iyo u ballan qaaday. Allahaas miyuuna awoodin inuu nafku soo celiyo? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay فأبى الظالمون إلا كفورا. Gaaladii way diideen marka xujada lagu oogay kadib gaalnimo moogiye لدين الله عز وجل diinta Ilaahay bay diidayaan oo ka hor imaanayaan, dhaqankoodaana sidaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadow, insaanow, haddii raxmadda Ilaahay idinkan idin dhiibi lahaa, bakaaraha ay ku jirto iyo qasnadaha ay ku jirto furayaasheeda haddii idin dhiibi lahaa, waxba ma aad ka bixiseen idinka. إذا لأمسكتم خشية الإنفاق uli Allah subxaana wa tacaala, waad haysani laheedeen khasaa'inta raxmadda Ilaahay khasaa'inteeda haddii laidin dhiibi lahaa, khasaa'intaasoo waxa ku jiro ayna dhammaanaynin oy baaba'aynin oo aan la bedelaynin haddii laidin dhiibi lahaa, qayrkiinna waxba ma aad siiseen, idinkoo weliba ka cabsanay inay dhammaato, inay dhammaato idinkoo ka cabsanaysaan yaad sidaa yeeli laheedeen. Insaan sha'nigiisa sidiisa wuxuu yahay bakiil inuu ahaado بما في يده waxa gacantiisa ku jiro insaan sidiisa uu ku baqeelaa, ilaa in yaroo Ilaahay uu ilaaliyo, iimaan uu ku ilaaliyo moogi. Iimaankaa dadka wax ka qaada. Qofka isagoo iimaan lahaa xoolihiisa uu bixinayaa. Limaada? Iimaanka dartiisa uu bixinayo, wuxuu og yahay xoolahan thawaabkoodii uu bixiyey inuu heli doono maalin uu maanta uga baahi badan, inuu heli doono gacantiisa in loo soo gelin doono wax ka fiican inuu heli doono, Ilaah uu abaalgudo inuu jiru aaminsan yahay. Sidaa darteeda degdeg buu bixinayaa. Iimaankaasoo riixaya inuu wax bixiyo maxaa ku kalifaya? Iimaankaa keenaya.
Awalam yarow, miyayna ogeyn, ana Allaha Alle, alladii macbuudka, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, iyo walarda, dhulalka, qaadirun inuu awoodo, calaa an yakhluqa, inuu awoodo, midlahum, ayagoo kale, wajacala lahum, uu u yeelo, ajalan, muddo, laa rayba fiihi, shaki uunan ku dhex sugneen, muddo aan shaki lahayn moodkooda u yeelo u xadidi. Fa aba aalimuuna, gaala way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo ma ogiye, diinta Ilaahay ay diidayaan. Qul waxaad dhahdaa: low antum, idinka, tamlikuuna, haddaad hanan laheedeen ood gacanta ku hayn laheedeen, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa qasnadaheeda ama furayaasheeda iyo bakaaraheeda, la amsaktum, waad haysan laheedeen, khashyata alinfaaqi, bixinta cabsigeed. Bixinta waxa uu keenaya ka cabsanayaan, oo wax markaad bibixiso faqrigay ka cabsanayaan. Wixii aad haysay intaad wada dhamayso oo maa gacantaada dhul ku dhacdaa ood faqrisaa, saasay isleeyihiin. Wa kaana alinsaanu, insaan dabcigiisa wuxuuba ahaadaba kafuuraa, inuu ahaado mid bakhaylnimo badan, ilaa cid yaroo Ilaahay iimaan uu ku ilaaliyo, iimaankooda uu wax ka qaadaya moogiye, oo iimaan dartiisa wax u bixini mooye. Wallaahi laqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, tisca aayaatin, aayado sagaal ah, bayinaatin, cadcad. Fas'al, weydii, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, id waqti jaa'ahum, Muuse uu yimid, oo faqaala, uu ku yidhi, lahu Muuse Fircawnu, Fircawn uu ku yidhi: innii aniga la adunnuka, Muusow, waxaan kuu malaynayaa, la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahan kuu malaynayaa. Qaala wuxuu yidhi: laqad calimta, waad og tahay, Nabiyullaahi Muusa dhihi, laqad calimta, Fircawna, waad og tahay, maa anzala, inuu dejinin, haaulaa'i, aayadaha, ilaa rabu samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal rabbigii abuurtay ma ogiye, basaa'ira xaalaa yihiin kuwa wax cad tusini dadka. Wa innii aniga la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, mid la halaagay inaad tahay. Fa araada Fircawn, wuxuu doonay, an yastafizahum, inuu ka xaaqo, min alardi, dhulka inuu ka bixiyo. Fa aqraqnaahu, waan hafinay Fircoon, waman macahu, ciddii la socotana waan hafinay, jamiican, dhammaan. Wa qulnaa, waxaan nidhi, min bacdihi, min bacdi halaakihi, Fircoon iyo ciidankii markii la halaagay kadibba, libanii Israa'iila, waxaan ku nidhi: uskunuu, dega, reer Bani Israa'iilow, al arda, dhulka dega. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu laakhirati, aakhira yabooheedii, ji'naa bikum, waan idin keenaynaa, lafiifan, idinkoo dhammaan ah, dhammaantiinaba idinkoo waxba idinka harin baan bannaan idin keeni doonaa. Halka waxaa laga gelayaa qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon oo gaaban ay wax yar suuradda ay ka soo qaadataya halka laga gelayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Muuse oo ululcasmiga shanta rususha ka mid eh ayaa waxaan siinay mucjizaad waadixaad ah, shaahidaad calaa sidqi nubuwatihi, nabinimadiisa runnimadeeda markhaati ka ah. Mucjizadaa markhaati ah, waxay markhaati ka tahay Nebi Muuse nebinimadiisa runnimadeeday markhaati ka tahay. Mucjizaadka ayaan ku xoojinulay Allah subxaana wa tacaala waan siinay. Haddaan siinay oo uu la imaaday ninkii ahaa afjaru khalqillaahi Fircawn ayaa loo diray oo uu u tagay. Fircawn wuu kibray, isla markiiba duqyaan iyo kibir uu ka qaaday. Wuxuu yidhi markuu u tagay: innii la adunnuka yaa Muusa masxuura, Muusow, waxaan kuu malaynayaa inaad tahay nin sixran, inaad saasaan kuu malaynayaa. Saa ayuu yidhi: innii la adunnuka yaa Muusa, waxaad tahay nin sixir dartiisa qalbigiisa laga qaalib noqday, maqluuban calaa khalqika bimaa ta'tiihi min gharaa'ib alafcaal. Waxaad la imaanaysaa wax lala yaabo oo ficil leh. Anigii ku soo koriyo gacanta kugu haayay, wiil yaroo addoonkayga ahaad ahayd, ciddiinaan gacanta ku hayni jiro oo gumaysan jiray, sidaan doona aan ka yeeli jiray reer Bani Israa'iil. Ma adigii baa hadda adig ile anaa ku xukumaa, anaa kaa sarreeya ee rasuulana iyo Ilaaha soo diray? Waxaa tahay ruux sixran, arrintaas sixirkaa kaa keenahaya. Haddaadan sixranayn waxa maa ku hadashay? Aniga dhulka dhan lahaa intaad i hor imaato rasuulan kuwa inaad i dhahdo, anigu ku soo koriyey oo adoo yaroo mujruqa kaa soo qaaday badda oo sanduuq kaa bixiyey, inaad i dhahdo rasuulaan ah, waxaa keenaya sixir waay. Waad sixran tahay, waad iga dambayni laheed, warkaygaad adeeci laheed, waad iraaci laheede, sixir baa ku hayaa. Nabiyullaahi Muusa la hadlo, wuxuu yidhi: laqad calimta, waad yaqiinsatay, Fircawnow, maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaat, aayadahan aan la imaado mucjizaadka Allaha cir iyo dhul abuura moogiyo cid kaloo la imaan karta inay jirin. Waad og, xaqiiqo waa. Ilaahayna arrintaa uu rumeeyey, wuxuu dhahay: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Way diideen, way isdiidsiiyeen. Jaxdiga waxaa waye wax aad garanayo kas usu diidsiini, laakiin wastayqanathaa anfusuhum, nafyaashooda way yaqiinisay. Fircoon iyo way garanayeen Muuse inuu rasuul Ilaahay oo xaqa yahay, kitaabka lagu soo dejiyo Towraadda inuu xaq yahay way garanayeen, laakiin isdiidsiin wax la dhaha ku jirta. Wuxuu yidhi: waad og tahay, maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walard basaa'ira, aayadahan la ii soo dhiibay waxaa weeyaan kuwa dadka wax tusi. Maxay tusayaan?
Waxay tusayaan xujooyin cadcad bay tusayaan. Wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Fircawnow, waxaan kuu malaynayaa mid la halaagi inaad tahay. Fircawnow, mid halaagsami inaad tahay oo malcuun ah oo maqluub oo laga qaali noqon doono inaad tahaan kuu malaynayaa. Sidaad ku socoto waa ujeedaa. Inta ka badan maxaad ku qanci lahayd? Ushayti baad aragtay oo mas noqonayso, marna caadi noqonayso oo ku tusay. Gacantaydaa sidaa jeebka u gelay, iyadoo cad oo dayax oo kalaa kuu soo baxday. Aayadahan sagaalka ahaa imaaday. Aayadaha sagaalka ahee Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, alcasaa walyad ayaa ka mid ah. Alcasaa, ushi baa ka mid ah. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa lalaha, oo marna halaq noqonayso, marna caadi noqonayso. Waxaa ka mid ah gacanta intuu saa meel u geliyo, iyadoo cad oo baras la'aan ah, min hayri suu'in Ilaahay uu leeyahay soo baxayso. Waa aayad labaad. Aayadaha kale, shan aayadood oo Suuratu Acraaf baan kusoo marnay. Waxaa ka mid ahaa timaartii oo laga nusqaamiyey, abaaro oo lagu sii daayey, duufaan lagu sii daayey, injir lagu sii daayey, rax lagu sii daayey, dhiig biyahoodii iyo waxoo dhan laga dhigay. Waxaasoo dhan baa ka mid ahaa. Aayaduhu la imaado waxaa ka mid ahaa dhagaxii ushi intuu ku dhuftay biyaha ay kasoo muuqanayeen. Aayaduhu la imaado waxaa ka mid ahaa badda oo ish intuu ul ku dhuftay 12 il ay kasoo boodeen ayaa ka mid ahaa. Aayaadku la yimid wax yar yar ma aha, aayado waaweyn oo midba midda kale ay ka daran tahay ayuu la imaaday. Waxaa ka mid ahaa markuu habaaray lacagtay hayeen dhagxaan inay noqotay. Rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minu. Yuunusaan kusoo marnay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markuu sidaa u habaaro dhagxaan bay noqotay lacagtay ay haysteen. Biyaha markay saa u qaadaan ayaga waxaa weeyaan waa dhig. Qof reer Bani Israa'iil ah darsani waa biyo caadi. Reer Bani Israa'iil waxay dhahayeen afka noogu shubo bal, idinkaa biyo caadi idin yihiin. Afka marka lagu shubo waa dhiig. Mucjizaa la siiyey. Weelashoodii oo dhan raaxa ku jira, raaxa. Calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama carad ayaxaa lagu salay. Aayadahaas wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse basaa'ir bay ahaayeenoo waxay tusaayeen oo in loo daliishado dadka ulul absaarka loogu talagalay Ilaahay waxdaaniyadiisa, rububiyada Alle iyo uluhiyadiisa loogu talagalay in lagu yaqiinsado. Fa araada an yastafizahu, mujrim buu ahaa, wuxuu doonay dhulkaba inuu ka saaro, inuu argagixiyo Muuse iyo inta la socoto reer Bani Israa'iil oo dhulka Masar inuu ka saaro ayuu doonay. Asagoo ceersanayo oo daba ordaayo le waan fiijinayaa, maxaa ku dhacay? Fa aqraqnaahu waman macahu jamiica. Asaga iyo intii la socoto waa la halaagay. Asaga markii la halaagay oo qoomkiisii intii daba socoto gaalada eed la halaagay, reer Bani Israa'iil buu Ilaahay la hadlo. Allah wuxuu leeyahay waxaan ku nidhi reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo junuuddiisii markii la halaagay ka gadaal, uskunuu arda Shaam, dhulkan Shaam dega reer Bani Israa'iil. Maalinta qiyaama uu imaado, qiyaamaha wacdigeedii markuu imaado, ji'naa bikum lafiifa, ay jamiican min qubuurikum ilaa mowqifi alxisaab. Dhammaantiin waan idinla imaanaynaa, qubuurtaan idinka soo wada saari, mowqifkii xisaabtaan idin keeni. Maalintaa dadkii hore iyo dadkii dambaba wax meesha ka baaqanaya ma jiro. Wallaahi laqad aataynaa, waan siina, Muusa, Nabi Muuse, tisca aayaatin, aayada sagaal ah, bayinaatin oo cadcad. Fas'al, weydii, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, id waqti jaa'ahum uu yimid. Jaa'ahum Nabiyullaahi Muuse wey kan uu imaanayo. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lahu Muuse, Fircawnu baa wuxuu ku yidhi, innii aniga la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Wax ma aad ku hadasheene, waxaad oogu hadlaysa caqligaagi baa bedelan. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, laqad calimta, waad yaqiinaysa, Fircawnow, maa anzala haaulaa'i, aayadahaas aan keenay inuuna soo dejinin, ilaa rabu samaawaati waalardi, Allaha cirar iyo dhulal abuure mooye. Cirar iyo dhulal abuurkoodana Ilaahay wuxuu ugu talagalay Ilaahay qudradiisa in lagu aqoonsado, ilaahnimadiisa loo qiro, la raaco, awaamirtiisa la fartoomo, nawaahidiisa laga haro. Saasuu ugu talagalay oo lagu cibro qaato. Basaa'ira xaal ay yihiin aayaadkaa kuwa dadka tusayo, qudradayna tusayo iyo awooddeenna. Wa innii aniga la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, mid la halaagay inaad tahay. Fa araada, wuxuu doonay, an yastafizahu, inuu ka saaro, ka cayriyo, ka xaaqo, min alardi, dhulka xaggiisa. Fa aqraqnaa, waan maashaynahu Fircoon, waman macahu, ciddii la socotana waan halaagnay, jamiican, dhammaan. Wa qulnaa, waxaan nidhi, min bacdihi, halaagiisa ka gadaal, libanii Israa'iila, waxaan ku nidhi, uskunuu, dega, alarda, dhulka dega Shaam. Faidaa jaa'a, markuu imaado, wacdu laakhirati, aakhira yabooheeda, ji'naa bikum, waan idin keenaynaa, lafiifan, dhammaantiinaba qubuurtaan idinka soo saarayo, mowqifka xisaabtaan idin keenayaa. Wabilxaqi waanzalnaa, waa dejinay qur'aanka, bilxaqi, dhab iyo runnimo, Wanazala, wuu degay, bilxaqi, xaq buu kusoo degay Qur'aanka. Wamaa arsalnaaka, ma aan ku dirin, ilaa mubashiran, xaalaa tahay mid bishaarayni mooye, wanadiiran, xaalaa tahay mid digi. Wa qur'aanan wafaraqnaa, waan kala dhigdhignay, qur'aanan, qur'aan, faraqnaahu, waan kala dhigdhignay, litaqra'ahu, inaad akhriso, cala annaasi, dadka dushooda, calaa muktin, si oo tartiib tartiib ah iyo nagaadi. Wanazalnaahu, waan dejinay, tanziilan, dejin. Qul, waxaad dhahdaa: aaminuu, rumeeya, bihi, Qur'aanka rumeeya, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Ina aladiina, qolada, uutul cilma, cilmi la siiyey, min qablihi, kitaabkan hortiisa cilmi la siiyey, idaa yutlaa, markii la akhriya, calayhim, dushooda kitaabkan, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, lafgareeday u dhacayaan, wejigaa loo jeedaaye, sujadan, xaal ay yihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: subxaana rabbinaa, rabbigeenna ceeb la'aane, in kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbinaa, rabbigeenna ballanqaadkiisa, lamafcuulan, mid la samayni. Wayaqiruuna, way dhacayaan, liladqaani, weji weji, yabkuuna, xaal ay oynayaan. Wayaziiduhum, wuxuu u siyaadinayaa kitaabka degitaankiisa, khushuucan, khushuuc. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qur'aankan ayaan dejinnay, xaq baan ku dejinnay, calaa Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed dushiisaan kusoo dejinnay, liamri lcibaadi wa nahyihim wa hawaabihim wa ciqaabihim, saasaan kusoo dejinnay. Addoommaha inuu amro, addoommaha inuu wax ka reebo, hawaab inuu siiyo iyo ciqaab, arrintaasuu Qur'aanka la soo degay. Cidda kitaabka raacdo, rasuulka raacdo, rumaysa, hawaab baa la siinayaa. Cidda diido, kitaabka diido, rasuulka diido, Ilaah diido, ciqaab baa la marin doonaa adduun iyo aakharaba. Run buu la soo degay, cadaalad buu la soo degay, xifdi buu la soo degay, xaq allaa laga ilaalinayaa, taqyiir ma laha, tabdiil ma laha Qur'aanka. Allah wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, Qur'aankaan kugu soo dejinna, waanan ku dirne. Markaan ku diraynana waxaan kuu dirne adigoo ah mubashiran iyo nadiiran, labadaasaad aheyd buu leeyahay. Jannaad ugu bishaaraynaysa liman adaaca, ruuxa alla adeeco. Waad cabsigelinaysa, naar baad ku cabsigelinaysa liman casaa wa kafara, cidda caasiso, Ilaahay garab marto, madaxa taagto oo gaalowdana, cadaab baad ku cabsigelinaysa. Qur'aan baan kugu soo dejinnay, Nabi Maxamedow. Qur'aanka aan kugu soo dejinnana waan sugnay, waanan caddayne, waan kala dhigdhignay, kala dhigdhig baan kala dhigdhignay. Qur'aanku wuxuu kala bixinayaa bayna alhudaa waaldalaal, baadinimada iyo hanuunkuu kala bixinayaa, xaqa iyo baadilkuu kala saarayaa. Qur'aanka waxaan oogu talagalnay dadka inaad ku dul akhriso tamahul, tartiib tartiib. 23 sana yuu sidaa u degay. 13 sano oo nabiga uu Maka joogo Qur'aanka uu soo degay, 10 sano oo cimrigiisa u dambeeyey oo Madiine uu joogana wuu soo degay. Waa 23 sana. 40 isagoo jirana waa la diray nabiga, 63 sano ku dhintay, 23daas sano uu degay. Calaa muktin wanazalnaahu tanziila, tartiib tartiib, hal mar ma soo degine, in yar in yar buu soo degay. Mar walbaba baahida jirtay, arrimaha jirto yuu soo degay, shay-an bacda shay buu soo degay, calaa xasbi alxawaadithi wa muqtadayaati alaxwaal, xaaladaha mar walba waxay keenayiin yuu la soo degay. Hal aayadaa soo degi, laba aayad baa soo degi, saasuu ahaa Qur'aanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qur'aanka niman yahow, ama rumeeya ama daaya. Fasax la fasixaayo, amru ibaaxa ma kan maxaa way, ma garanaysaa? Tahdiid waay, goodi waay. Macnaha bini aadan adduunku waxaa ugu daran in la dhaho wax aad taho male, laguma baahno in la dhaho. Macnaa nimanka waxaa laleeyahay: haddaad joogtiinna niman la tirsana ma tihiin, haddaad maqan tihiinna lidinma waay. Aaminuu bihi ow laa tu'minuu, ama rumeeya ama ha rumaynina, Ilaahay addoomihiisa adeecaya idinka badan idinka. Idinka haddaad caasisaan, inta adeeci baa Ilaahay ka badan. Buurahaasaa Ilaahay u sujuudi, geedaha Ilaahay u sujuudi, dhagxaantaa Ilaahay u sujuudi, malaygaa badda ku jira Ilahay u tasbiixsani oo Ilaahay nasihi. Idinka diida weligiin asnaamku garabwada, maba la idiin baanaba. Ama rumeeya ama ha rumaynina, aaminuu bihi ow laa tu'minuu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadkii marka hore kitaab lagu soo dejiyey oo kitaabkii rumeeyey oo kadibna kitaabkan markii la soo dejiye raacay, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii la midka ahaa yuu ammaanay. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, kitaabkan hortii qoladaa la siiyey kitaab oo horey kitaab loogu soo dejiyey, qoladaa ayaga iimaan bay marka horeba lahaayeen, iimaankoodii bay siyaadsanayeen, kamaal bay ku darsanayeen. Qolada ayaga iimaankooda ma nusqaamayo. Waa culummadaas ee Yahuudda ahaa, asalkoodiina ehlu kitaab ahaa, kadibna kitaabkii Nabi Maxamed rumeeyey, ka Cabdullaahi binu Salaam oo kale. Culummada kitaabka la siiyey horay Qur'aankan hortiisa xaqiiqada waxyiga ay garanayaan. Qur'aanka markii la akhriyo way khushuucayaan, way sujuudayaan, wejigooday ku sujuudayaan, Ilaahay dartiisay u sujuudayaan. Yakhiruuna idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Daqniga lafgareedda Allah, laakiin hadda wejigaa loola jeedaa. Macnaha waa koow waxa dhulka qaabilaya lafgareedda ehe, wejigay dhulka saarayaan ayagoo Ilaahay u khushuucsan. Waxay dhahayeen sujuuddooda: subxaana rabbina, Ilaahay bay nasahayaan qolada uutu cilmiga ah Qur'aanka markay maqlaan, tansiihan lirabbina.
Saasay dhahayaan mushrikiinta. Waxay ku sifaynayaanna way iska beryeelayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay ballanqaadkiisa, thawaab iyo ciqaab uu ballanqaaday, waa wax dhacayo oo xaq ah. Ilaahay wuxuu kitaabkeenna noogu ballanqaaday aakhiru zamaan rasuul inuu soo diri doono carab ah, inuu kitaabku soo dejin doono. Sidii bayna ku dhacday. In kaana wacdu rabbina lamafcuula. Rasuulka kitaabkeenna uu sheegay tilmaamihii uu lahaa waa kuway ku cad yihiin dhammaan, waa kuwa way wada yaallaan kitaabka, tilmaamihii uu lahaa buu leeyahay. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna, weji weji bay u dhacayaan ayagoo oynayo. Ta'fiir weeyaan, mawcidada Qur'aanka ayaa raad ku reebtay. Qur'aanka dhegaysigiisa iyo wacdiga Qur'aanka wuxuu u siyaadinayaa khaduuc liamri illaahi wa cadiimi qudratihi, Ilaahay awooddiisa weyninkeeda, cadamada Allah ay xasuusanayeen. Qur'aanka marka lagu dul akhriyo way oynayeen. Qul idcu llaha aw idcu raxmaan. Wabilxaqi, xaq baan anzalnaahu ku soo dejinnay. Wanazala, Qur'aanka wuu degay, bilxaqi buu ku soo degay, siduu ahaabuu ku imaaday. Malakii amiin ahaa ee sayidka malaa'igta ahaa baa loo soo dhiibay, xoogga lahaa, cid ka qaadi ma laha, asagana waa aamin, waxba kama bedelay, siduu ahaa buu ku keenay. Wamaa arsalnaaka, suubane ma aanan ku dirin, ilaa mubashiran xaalaa tahay mid bishaarayni mooye, wanadiiran xaalaa tahay mid digi. Wafaraqnaahu, waan kala caddaynay oo kala dhigdhigne, qur'aanan qur'aan, faraqnaahu waan kala dhigdhigne oo aan shidne, litaqra'ahu, inaad akhriso, cala naasi, dadka dushooda inaad ku akhriso, calaa muktin, si tartiib tartiib iyo nagaadi leh. Wanazalnaahu, waan dejinay, tanziilan, dejin. Qul waxaad dhahdaa: aaminuu, rumeeya, bihi, Qur'aanka, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina, idinka yaa idiin baahanba. Ina aladiina uutuu lcilma, akhyaarta iyo culummada kitaabka la siiyey, min qablihi, Qur'aankan hortii, idaa yutlaa, markii la akhriyo, calayhim, dushooda, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, weji weji, sujadan xaalayiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: subxaana rabbinaa, rabbigeenaa nasahan, in kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbinaa, rabbigeenna ballanqaadkiisa, lamafcuulan, mid la samaynay ayuu ahaaday. Wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, weji weji, yabkuuna, ayagoo oyni. Wayaziidu, wuxuu u kordhinayaa, khushuucan, khushuuc buu usii siyaadinayaa, iimaankoodii baa iimaan kale ku darsamayaa, yaqiintoodii baa cirka mari. Qul waxaad dhahdaa: udcu llaaha, Alla barya, magaca Allaha ku barya, aw idcu raxmaana, magaca Raxmaane ku barya. Ayamaa tadcuu, magac walbood ku baridaanba, xasanu, mid wanaagsan weeye, faxasanu falahu, Alla waxaa u sugnaaday, alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan buu leeyahay. Walaa tajhar, ha la dhawaaqin, bisalaatika, salaadaada, walaa tukhaafit, hoos uu dhigin, bihaa, qiraa'adeeda, wabtaqi, dalab, bayna dalika sabiilan, jid dalab, bayna dalika. Waqul, waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi, mahadi Allah leh, alladii, Allihii, lam yattakhid, aan yeelanin, waladan, caruur, walam yakun, mana aha, lahu, Alle mid uu sugan yahay, shariikun, mid la leh, filmulki, mulkiga, walam yakun, ma aha, lahu, Alle mid uu sugnaaday, waliyun, mid u hiiliyo, min adulli, dhib iyo dulli haasta xaggiisa uga hiiliyo. Wakabirhu, weyne, takbiiran, weyne weyne. Aayadahan sababu nuzuul bay lahaayeen. Qul idcu llaaha aw idcu raxmaana, waxay maqleen nabiga oo leh yaa Raxmaanu yaa Raxmaan, oo Alla barya ayay maqleen. Markaasaa waxay dhaheen: ninkan tanaaqud waay, warkiisa waxa ku sugan isburin baa ku sugan. Annaga wuxuu naga reebaya ilaahyo badan inaan caabudno, wuxuuna lahaa hal ilaah caabuda. Maalin hore Allahu lahaaye, haddana Arraxmaanu leey, laba ilaah isagaaba sheegaya, maxay waxan? Tii baa looga jawaabo, waxaa lehe: war hal ilaah waay, laakiin magacyahan isagaa leh. Allahna waa la dhahaa, Raxmaanna waa la dhahaa, midkaad rabto ku barya. Ayaga waxay dhaheen: Raxmaan annaga waxaan u naqaanaa Raxmaanulyamaama, mid la dhaho Musaylamatulkadaab, kaasaan u naqaanaa bay dhaheen annaga Raxmaan. Marka kaas maad baryahaas? War ma aha saas, Ilaahay keligiis weeyaan, laakiin magacyo badan uu leeyahay. Magacyihiisa midaa doontaad ku baryi kartaa. Allahaad ku baryi kartaa, Arraxmaan baad ku baryi kartaa. Mushrikiinta qoomkiisa aha waxay ku inkireen markuu dhahay yaa Allah yaa Raxmaan, ereygaa markuu dhahe yaa waxay dhaheen udcu llaaha aw idcu raxmaan uu Ilaahay dhahay markuu soo dejiyey. Ayaga waxay dhaheen: Ilaahay baad sheegaysaa, Ilaahay keli ku ekaatee, Allah ku ekaatee, maxaad u leedahay Raxmaan? Allah wuxuu leeyahay Ilaahay magacyo badan uu leeyahay, magacyihiisa dhammaan way wada dhammaystiran yihiin, waa xusna dhammaantoodaba, sifaadkiisana waa la mide. Ilaahay asmaadiisa dhammaan waa wada xusnaa. Ee magacyada Ilaahay kaa doonta ku baryaa, Khafaaru dheh, yaa Khafuuru dheh, yaa Caliimu dheh, magacaad rabta dheh, Ilaahay ku bari. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha waxay ku soo degtay sababo dhowr ahay sheegaan mufasiriin. Midda ugu caansan oo mufasiriinta ay qoraan waxaa ka mid eh nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu tujinaya Kacbada agteeda xilligii Maka la joogay, Qur'aankay dhegaysanayay. Qur'aanka markay dhegaystaanba waxay ku kacayeen saxaabadii masaakiinta ahayd bay laynayeen, waxay samaynayeen Ilaahay bay caynayeen. Magac Ilaahay markay Qur'aanka ka maqlaan ay dhegaystaanba Ilaahay bay caynayeen. Dhibaatadaa markay dhacdaa marka waxaa la leeyahay waxaad samaysaa si dhexdhexaad ah.
Hala jahrin qirada habeenka markaad Kacbada dadka ku tujinayso, Nabi Maxamedow, hala jahrin, tartiib hoos u dhig. Hoos intaa u dhigtana saxaabada gadaashaa ku tukanayna iyagu maqli waayin. Maxaan sameeyaa marka? Wabtaqi bayna daalika sabiila. Kuwan gadaashaa ku tukanayna ku maqlaan, gaaladan meelaha wejiga saasaariya ku dhadhowna waxba yayna kaa maqlin, si ay Ilaahay u caynin, si ay saxaabadan fuqarada ay u laynin markay meesha ka baxaan. Sidaa yeel si ay lafna ku xaganto, ilkana ku nabadgalaan. Sababo kale ay sheegaan waxaa ka mid eh Sayid Cumara waxaa la yidhi cod weynaayo, jahrawi buu ahaa. Markuu qirada akrinaya aad buu ula jahri jiray, codkiisaa weynaa, meel badanaa laga maqli jiray. Abubakarna wuu cod yaraa. Markaasaa waxaa laleeyahay labada dhexdooda ka samayso jid, walaa tajhar bisalaatika, sida Sayid Cumar oo kale ha yeelin, walaa tukhaafit bihaa, sida Sayid Abubakar oo kalena ha yeelin, oo codka ayaan la maqli waaynin. Wabtaqi bayna dalika sabiila, dhexdhexaad ka dhigo. Sabab nusuulaadi dhowr ay sheegaan. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimee mahad Ilaahay baa leh, alxamdu lilah. Ereyga alxamdu ah waa shan xarfood, shan suuradood uu Ilaahay ku bilaabtay, shan suuradna Ilaahay uu ku gabagabeeyey. Suuradihii uu ku gabagabeeyey tanaa ka mid ah: alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada, Allaha aan carruur samaysanin, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, mulkiga Ilaahay cid la leh oo la wadaagta ma leh, walam yakun lahu waliyun min adulli, dulli iyo dhibaato iyo aafo iyo musiibo haysatana Ilaahay cid oga gargaarta iyo cid gacan ka siiso oo uu oga baahan yahay ma laha. Wakabirhu takbiira, Ilaahay weyne baa laleeyahay. Qul waxaad ahdaa udcu llaaha, udcuu ku bari Alle, Allaha, magaca Allah oo yaa Allaahu dheh, aw idcu raxmaana, ama Allaha ereyga ee ismiga Raxmaana Ilaahay ku baryo, yaa Raxmaanu dheh. Ayamaa tadcuu, mid walbood ku baridaba, faxasan, waa wanaagsan yahay waaye. Falahu, Alle waxaa u sugnaaday alasmaa'u lxusnaa, magacyo wanaagsan. Walaa tajhar, hala jahrin, kor u qaadin, bisalaatika, salaadaada, oo markaa mushrikiinta dhib ay sameeyaan. Walaa tukhaafit bihaa, hoos u dhigin oo saxaabadii kugu daba tukanaysa ay maqli waayaan. Wabtaqi, dalab, sabiilan, jid, bayna daalika, kor u qaad iyo hoos u dhig dhexdooda, dhexdhexaad qiradaada ha noqoto. Waqul waxaad dhahdaa alxamdu lilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, alladii lam yattakhid walada, Allaha aan yeelanin caruur, walam yakun, Alle ma aha, lahu, Alle mid uu sugan yahay, shariikun, wadaagsi, filmulki, mulkiga lala wadaago, walam yakun, ma aha, lahu, Alle mid uu sugnaaday, waliyun, gacansiiye iyo kaalmeeye, mid garab istaago, min adulli, dulli haasto ka garab istaago. Wakabirhu, weynee, takbiiran, weyneyn weyne. Suuratulkahfi, suuraddan magaceeda Suuratulkahfi baa lahaa. Waxaa loogu magacaabay qisada Kahfi ee ku dhex jirto, id awa alfityatu ila alkahfi, ereygaasaa soo laalaaban doonaa. Suurad walbo erey iyada ku dhex jiraa lagu magacaabaa, waxaan ka ahayn laba suurad oo Qur-aanka ka mid ah, waa Suuratulikhlaas iyo Suuratulfaatixa. Labadaas suuradood magacooda lagama dhex helo, laakiin suuradaha kaloo idil magacii lagu sheego waa laga dhex helaa. Suuratulkahfi marka magacaasay leedahay. Suuratulkahfi waa suura makiya, suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay. Tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 18aad weeye, aayadaheeda waa 100 iyo dhowr. Suuraddani marka waxay ka hadlaysaa shan qisa oo inta badan aan lala wadaagin, suurad kaloo ka sheekayna ayna jirin. Qisadan Asxaabulkahfi bay ka hadlaysaa, ayadaa la gaar oo keligeed ka hadashaa. Waxay ka hadlaysaa saaxibuljannatayn, nin la dhaho, nin laba beer lahaayo xiwaar iyo dood la galay nin mu'min ahaa asagoo ku jeesjeesayo. Way ka hadli doontaa suuraddaa ka hadli doontaa. Waxay ka hadlaysaa qisadii Ibliis oo Ilaahay sujuuddiisa diiday, meelo badanna aan kusoo marnay. Taasoo kale suuradda waa lala wadaagaa, meelo kaloo Ilaahay uu oga hadlaa jirtaa, laakiin Asxaabuljannatayn iyo Kahfi suuraddanaa gaar leh, suurad kaloo Ilaahay uu oga hadle ma laha. Saasoo kale waxay ka hadli doontaa Nabiyullaahi Muuse iyo Khadr, ayadaana suuraddan gaar leh. Waxaa kaloo ka hadli doonta, ku gebagabayn doontaa Dulqarnayn qisadiisa, ayadaana gaar leh. Shantaa qisa mid ma ogiya, afarta kale suuraddan suurad kaloo la wadaagto ma laha. Suurad kale oo Muuse iyo Khadir ka sheekaysa ma laha, suurad kale oo Dulqarnayn ka sheekaysa ma laha, suurad Asxaabuljannatayn ka sheekaysa ma laha, Asxaabu Kahfina keligeeda ka sheekaysa. Suuraddan Allah subxaanahu wa tacaala shantaa qisuu kaga hadli doonaa. Suuradaha makiga siday u hadlaan qisaska iyo arrimahaasay ka hadlaysaa. Sababu nusuulkeedii wuxuu ahaa kufaaru Quraysh ayaa rag diray. Waxay u direen Yahuud axbaarteeda, culimmadii Yahuud. Waxay dhaheen nin meeshan aan ku wareersanna, inuu xaq yahay inuu baatil yahay aan kala garani la'na, wuxuu sheegayana dadka wuu soo jiidanayaa markaan dhegaysano. Bal culummadaa waaweyn ee Yahuudda kutubta hore taqaanay noogu tagee, noo weydiiya ninkan. Way u tageen, waxay dhaheen ninkan arrintiisa nooga warrama. Waxay dhaheen ninkan u tagee, dhowr su'aalaan idin diraynaa, weydiiya. Hadduu idinka jawaabo rasuul waaye, hadduu idinkaga jawaabo waa rasuulee raaca, hadduu idinkaga jawaabi waayana waa un nin uun erey iska sasamaysanaya, dhinac kamara uu waalan yahay. Waxyaalahay soo weydiiyeen oo soo direen waxaa ka mid ahaa dhallinyaro waxaa jirta qoomkooda intay ka tagtay meel tagta oo arrin cajiib ay ku dhacdee, bal dhallinyaradaa waxa ka sheego hadduu rasuul Ilaahi. Asxaabu Kahfi way ku wadaan.
Waxaa kaloo dhaheen nin dhulkoo dhan dawaafay, mashriq iyo maqrib tagaa jire, bal waxa ka sheeg. Waxaa jirtaa ruuxda wax la dhaho, bal wax ka weydiiya. Wayasaluunaka can ruux, wayasaluunaka can ruux. Waa soo marnay arrimo su'aalo dhowr ay u soo direen. Waa u imaadeen nabiga markii ayagii lasoo buuxiyey, ayagoo lasoo bixiyaa u imaadeen. Waxay dhaheen: waxaan rabnaa inaad noo sheegto jawaabahan, inaad su'aalahan inaad nooga jawaabto. Nabigu wuxuu yidhi: berriyaan idinkaga jawaabaya. Wuxuu hilmaamay insha Allah. Waxyigii baa kusoo deg waayay muddo 15 maalmood. 15 maalmood markay sugayeen ee qayli isla dhexmareen, waxay dhaheen: ninkii nin ballan leba maba ahaba, ballanaan oofiyaa iyo diintay, ballanayna soo degtuu lahaa, 15-aa ka soo wareegtay, ilaa haddana wuxuu nooga jawaabay ma laha, berri aan idinkaga jawaab ugu dhahay. Markaasaa waxyigii imaaday, suuraddana soo degtay. Asxaabulkahfi qisadoodii baa la dhigdhigay, Dulqarnayn iyo qisadiisii iyo mashriq uu tagay iyo maqrib uu tagay iyo wax oo dhan baa la dhigdhigay. Aa wixii raaci lahaa marka haddana meeshaasay ku banjareen uu istaagay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi, mahad Allah, alladii allihii anzala dejiye calaa cabdihi alkitaaba, qur'aanka uu soo dejiyey, walam yajcal, walxaal lam yajcal uuna u yeelin lahu alle lahu kitaabka ciwajan qallooc, qayiman xaal uu yahay kitaabka mid toosan, liyundira inuu u digo rasuulka, inuu u digo ba'san shadiidan, baas daran, min ladunhu agtiisa ahaaday, wayubashira inuu bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintii yacmaluuna asaalixaati, camalka wanaagsan camal faleh, anna lahum ayaga inay u sugnaatay ajran xasanan, abaal wanaagsan, maakithiina way ku nagaanayaan fiihi ajarka xasanka ee abadan weligood. Wayundira inuu u digo aladiina qoladii qaaluu dhahay ittakhada Allaahu alla uu yeeshay waladan carruur, maa lahum uma sugnaanin bihi bihada alqowli min cilmin wax garashee, walaa liaabaa'ihim aabaa'dii ka horraysana uma sugnaanin. Kaburad way weynaatay kelimatuhum kelimadooda, kelimatan min jihati kelimay u weynaatay, takhruju baxdo kelimada oo takhruju baxdo min afwaahihim afkooda ka soo baxdo. In yaquuluuna ma dhahayaan ilaa kadiban been ma ogiye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: althanaa waljamiil dhammaan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha ku fadile inuu ku dejiyo addoonkiisa rasuulkiisa Muxamed ee qur'aanka ku soo dejiye, qur'aanka uu ku soo dejiyena qallooc uuna lahaynoo marna uu xaqa ka leexanin. Walam yajcal lahu ciwaja. Qur'aanka axkaamkiisa dhammaan waa wada waa waxaa weeyaan cadaalad, akhbaartiisana waa wada run, qallooc ma laha, meel istanaaqud ma laha, isburin ma laha, iskama hor imaanaya. Qayiman liyundira waxaa ka xalayni kitaabka qayiman uu yahay, xaal uu yahay kitaabka mid toosan. Jacalahu kitaaban mustaqiiman buu ka dhigay, kitaab toosan buu ka dhigay, leexleexad aan lahayn. Liyundira faacilkeeda saddexaad ka dhigi kartaa: liyundira rasuulka inuu digo waad dhigi kartaa, liyundira alle inuu digo, liyundira kitaab inuu digo, inta waad dhigi kartaa. Ba'san shadiidan, cadaab daran aakhara inuu ka digo, cadaab daran oo imaani doono inuu ka digo, cadaab shadiida inuu ka digo agtiisa ahaa. Dadka rumeeyey rasuulka raacay inuu ugu bishaareeyo oo weliba camalka saalixa samaynayo thawaab inay leeyihiin aad u weyn, wahuwa aljanna. Yuqiimuuna fii hada annaciim, nicmada way ku nagaanayaan, laa yufaariquunahu abada, mana faaruqayaan. Janna ciddi gasho bes waa eradeeda markaad geliya ugu dambayn, ma ka soo baxaysid mar dambe janna. Maakithiina fiihi abada, Ilahay saas weligood kama soo baxayin. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada, mushrikiinta dhahe Ilaahay baa walad leh, kitaabka inuu u digo Ilaahay uu soo dejiyo Nabi Maxamed korkii loogu soo dejiyey, ciladii loo dejiya yaa la tirinaya. Weliba ereygaa waladku Ilaahay yeeshe ay leeyihiin aqoon uma laha, wax garasho iyo cilmi ay u haayaan waxa ay sheegayiin ma laha. Ayaga kelima ahee, aaba'dii ayaga ka horreeyo kaga da'anayaan laftooda waxba kuma hayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: in yaquuluuna ilaa kadiba, been bay ku hadlaayeen nimanka. Ilaahay baa walad yeeshay waa been ay abuurteen. Alxamdu lilaahi, mahaday Allay u sugnaatay. Suuraddan fadaa'il bay leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ruuxa maalinka jimcaha aqriyo ilaa jimcaha kale waa la ilaalinayaa, waa la xifdinayaa, dembigiisaa la dhaafaya jimcaha uu aqriyo ilaa jimcaheeda kale. Axaadiis badanaa soo aroorto qaar dhahayo suuraddan awalkeeda ruuxa xifdiyo 10-ka aayadoo hore, qaarna waxay dhahayaan aakhirkeeda Masiixu Dajaal baa laga ilaalinaya. Qaar waxay leeyihiin labada jimca inta udhexaysaa la ilaalini, xataa labada jimca dhexdooda Dajaal hadduu imaado xataa waa laga ilaalinaya, maadaama uu aayadaha 10-ka ugu horreeya uu xifdisan yahay. Qaarna riwaayadaha waxay dhahayiin 10-ka u dambeeya hadduu xifdisan yahay. Waxyaalaha cajiibka ee suuradda lagu arko waxaa ka mid ah nin saxaabi oo akrinaya, Usayd binu Xudayr la dhaho, Ayaa daabana meesha ugu xirnayd, faras baa u xirnaa. Habeenninkuu akrinaya, asagoo akrinaya faraska boodbooda. Markuu suuradda akriyo uu boodbooda, markuu joojiyana faraska uu istaaga. Canug yaroo meesha jiifa yuu ka yaabay hadduu sii akriyo marka dambe inuu kaga istaago. Wuu sii fiiriyey, hadduu cirka fiiriyo wuxuu arkay daruur aad iyo aad wax lala yaaba cajaa'iba wadato oo ku soo dhawaatay ayuu arkay. Faraska daruurtan ka cararaya, daruurtanna waa sakiinadii oo soo degtay. Waaga markuu baryo rasuulku sheegay, wuxuu dhahay sakiinadii weeyaan, tilka asakiina ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddani fadaa'il fara badan ayay leedahay, akhrinteeda iyo xifdinteeda in la badiyo, dalabada cilmiga khaasatan in dusha laga barto, maalinka jimcaha in la akhriyo, habeenka jimcaha in la akhriyo, mar walbaba la akhriyo ayay suuraddan kaa mudan tahay wey lagaaga baahan yahay. Alladii allihii anzala dejiye calaa cabdihi, addoonkiisa korkii, waa Nabi Maxamede, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ku dejiyey, walxaal lam yajcal, jumlada iska xaale, lam yajcal lahu uuna u yeelin alle ciwajan qallo, qayiman xaal uu yahay kitaabka mid toosan, liyundira kitaabka inuu u digo, ba'san inuu ka digo, baas shadiidan daran oo min ladunhu agtiisa ahaaday, wayubashira inuu bishaareeyo ayaa loo dejiyey, almu'miniina mu'miniinta inuu bishaareeyo, aladiina mu'miniintii yacmaluuna asaalixaati. Iimaan kelimee lalama fariistay, iimaan markaad hesho camal saalixa inaad ku kacdaa loo baahan yahay. Anna lahum inuu u sugnaaday ayuu ugu bishaaraynayaa ajran janna xasanan wanaagsan, maakithiina fiihi abada. Wuxuu leeyahay way ku nagaanayaan, weligood kama baxayaan. Wayundira inuu u digo alle uu deji kitaabkan uu Nabi Maxamed ugu soo dejiyey, aladiina qoladii inuu u digo kitaabka qaaluu dhahay ittakhada Allaahu allah yeeshay waladan carruur, maa lahum uma sugnaanin bihi bi hada alqowli min cilmin aqoon iyo garasho, walaa liaabaa'ihim aabaa'doodana uma sugnaanin. Kaburad way weynaatay kelimatuhum kelimadooda, kelimatan tamyiiska dhig, kelimatan min jihati kelima ahaan bay u weynaatay, kelimada oo takhruju baxdo min afwaahihim afafkooda ka baxdo. Kelimo walba afkay ka baxdaaye waxaa afkooda loo leeyahay wax aan waxba ka jirin oo afka un laga dhehe wo. In yaquuluuna ma dhahayaan ilaa kadiban been ma ogiye. Falacallaka suubane waxaad mudan tahay baaqicun nafsaka naftaada mid halaagi inaad tahay calaa aathaarihim kuwan raadkooda, in lam yu'minuu hadday rumaynin bihada alxadiidi qur'aankan asafan tiiraayo, asafan liajli lasafi tiiraayo darteed. Innaa inaga jacalnaa waxaan yeelaynaa maa cala alardi dhulka korkii waxa ahaaday ziinatan qurux baan lahaa ayada oga dhignay, linabluwahum inaan imtixaanno ayuhum koodii axsanu wanaagsan camal. Wa innaa inaga la jaaciluuna kuwa yeeli baan nahay maa calayhaa arlada korkeeda waxaa ahaaday saciidan bannaan juruusan qalifsan oo sibsib oo waxba ku yaalin. Allah subxaana wa tacaala nabiguu sabarsiinayaa, wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamedow, waxaa xaqiiqo ku tahay naftaada inaad halaagto qaman waxusnan tiiraayo iyo murug qoladan qoomkaaga ahee ka jeedsaday kitaabka iyo adiga risaaladaadii ka jeedsaday, murug aad ka murugi darteed inaad naftaada u halaagto ayaad u dhowaatay. In lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Alla wuxuu leeyahay dhulka korkiisa waxa ahaado makhluuq oo idilba jamaalan laha, quruxaan ooga dhignay, manfaco ehelkeeda uu yahay. Dhulka korkii waxa saaran oo dhan dadku manfaco u yahay. Waxaan oogu talagalnay nicmadaa markii lasu kor saaray oo lagu dhahay baddan waxa ku jiro khayraadka kala baxa, berrigan waxa kor saaran oo dhan adaale lagu dhahe, maxaa lagaa raba? Camal inaad samayso. Ayuhum axsanu camala, kooda camal wanaagsanaa lagu imtixaamaya. Ka nicmada intuu ku shukriyo, badda intuu fiiriyo ku cibro qaadanayo, berriga intuu fiiriyo ku cibro qaadanayo, cirkaa iyo qoraxdaas Ilaahay uu saqiray iyo dayaxa iyo xidigaha iyo ogolaha iyo roobka iyo irsaaqda ka imaan intuu ku cibro qaato Ilaahay uu mahadcelinaya, iyo kanka gaaloobayba in la kala eego. Wa innaa la jaaciluuna maa calayhaa saciidan juruuza. Arlada iyo waxa kor saaran baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ka dhigaynaa meel sibsiba bannaan baan ka dhigi doonaa, meelan waxba ku yaalin. Buuraha laga xaaqi, dhagxaantaa laga xaaqi, wax walbaa laga xaaqi, sibsib baan ka dhigaynaa qalifsan oon waxba ku yaalin baan ka dhigi doonaa. Falacallaka suubane waxaa xaqiiqa ku tahood mudan tahay baaqicun nafsaka naftaada mid halaagay inaad tahay calaa aathaarihim kuwan raadkooda korkii, in lam yu'minuu inaynan rumaynin bihada alxadiidi baad yaad naftaada u halaagi qur'aankan ka dheh asafan tiiraayo liajli asaf. Innaa inaga jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi dhulka korkii waxaa ahaaday ziinatan qurux baan lahaa lilardi oga yeelnay, linabluwahum inaan jarrabno ayuhum koodii axsanu wanaagsan camalan xagga shaqada iyo camalfalka. Wa innaa inaga intaa kuma daynayne la jaaciluuna waxaan yeelaynaa maa calayhaa arlada korkeeda waxaa ahaadaba saciidan bannaan sibsib aan ka dhigaynaa, juruusan qalifsano waxba ku yaalin. Am xasibtama waxaad u malaysee anna asxaaba alkahfi godka asxaabtiisa ee waraqiimi Looxii ama dhagaxii magacaantooda uu ku qornaa, kaanuu inay ahaadeen cajaban wax la yaable min aayaatina xaal ay ka ahaadeen. Id waqti xus awaa alfityatu dhallinyaradii ay dumatay ilalkahfi godkii afka weyna, faqaaluu waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi lanaa ilaahu noo diyaari min amrinaa arrinkeenna xaggiisa rashadan toosni. Fadarabnaa waan ku dhufannay annawma alcamiiq, waa hurdo aad u xeel dheer, calaa aadaanihim dhagahooda, dhagahoodaan hurudsiinay oo qofka markuu hurdo dhagaha wax kama maqleen. Fii aadaanihim, calaa aadaanihim dhagahooda, fi lkahfi godka dhexdii, siniina sanado, cadadan daa cadadin tira u saaxibe. Uma bacadnaahum waan soo bixinay, linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada xisbi koodii axsaa koobitaan badan limaa labisuu inta ay nagaadeen amadan muddo ahaan. Allah subxaanahu wa tacaala qisadii suuratulkahfi ay ku magacawnee ayuu gudagalay. Qisadan waxay ahayd boqor jaa'ir ah ayaa jiray oo dhiblo diintana diidaya oo ka hor imaado, Ilaahay keyrkiisana caabudi, dadkana Ilaahay keyrkiisa ku xiri, Ilaahay keyrkiisa ugu yeeri, yaa saasaa jiray. Dhalinyaro yaraa islaamtay oo iimaan heshay. Dhalinyaradii da'da yaree ayaa waxaa la yidhi marka waa la soo xirxiray. Diinta ruuxu ku dhego waa la xirxiraa, waa la raaraadiyaa, waa la dhibaa, weligeed soo jiranayaed wax hadda bilowda ma ah. Dhalinyaradii haddii sidaa lagu sameeyey, boqorkii baa loo soo xirxiroo loo keenay. Boqorkii markii loo keenaa wuxuu yidhi: laba mid soo gala, diintii inaad ka baxdaan oo diintii aabaadiini iyo dhaqankii reerihii inaad raacdiin oo asnaamtan iyo aad caabudiin ee in la idin laayo, labadaa mid weeye, kaca soo tashada. Tashri markay aadeenba marku way baxeen. Bixitaankii ay baxeenba god buur korkeed ku yaallo ayay heleen. Kahfi waxaa lahaa godka markuu af weyn yahay, hadduu afkii yar yaho qaaraa lahaa, qaar waa god af yar markaa. Haddii laakiin af weynoo bilaaran uu leey kahfi baa lahaa. God bohol leh ayay heleen, meeshii bay galeen. Meeshii hadday galeenba Ilaahay hurduu ku riday xaalad cajiib, wax hurdo ahaan unbaa qabatee meeshay ku dhaceen. Inta ay meesha jiifeen 300 oo sana iyo googo, halkaasuu Ilaahay ku xanaaneynaya. Qoraxdaa laga ilaalinaya, qoraxdaa laga ilaalinaya. Waa arki doonaa watara shamsa idaa dalacad tazaawaru can kahfihim, godkay ka leexan markay dhacayso iyo markay soo bixiba. Inta ay meesha joogeen ciddiyahoodii ma baxayaan. Waxyar haddaad joogto ciddidaa kugu bixi adiga hadda markaad noosho, wayna nool yihiin, ciddidoodina ma baxayso. Meeshii maalinta ay gelaayeen yay ku istaagtay. Waxyar haddaad joogto timaha kuu baxayin, maanta o dhan waa aragtay, timaha kuma baxayaan. Wax un adiga habeenkii markaad seexato oo kale camal yay 300-daa ayaga le. Ey baa raacay, eygiina lagu fidsadee godka agtii meel uu seexdo, halkaasuu Ilaahay ku qariyay. Cadowgii raadinaya way arki waayeen. In badan markay meesha jiifeen unbay maalinkii dambe wax soo kacay oo kale yay noqdeen 300 iyo goob sano kadib. Hadday soo kaceen waxay malaynayaan hadda inay hurdeen. Way isweydiiyeen, waxay dhaheen: war meeshan muddo intee dhan aan joognay? Qaar waxay dhaheen maalin barkeed, qaarna waxay dhaheen maya, maalinaa noo dhamaatay. Intaasoo sanana waa jiifeen. Cajiib wa wax la yaab lena ma ahee. Suuratulbaqara waxaan ku soo marnay cid dhimato Ilaahay uu soo nooliyey. Ninkii suuradda ay ku magacawneen, ninkii la dilay oo qoladii dishay intay qaade oo qaraabada la ahaa ay qolo kale dhex dhigeen ayagoo afrayoo leh qoladaasaa dishay. Waa kii Nabi Muuse loo tagoo neef intaa cad hilibka ka goyso kudhuftan leh, waa kii soo noolaado ninkii ka sheegay Ilaahay awooddiisa. Shimbirihii Nabiyullaahi Ibraahim loo diray, shantii shimbirood oo uu qaqabtay oo goobgoo mid walba hilibkooda buurgeli u yeedh, haddana tumadcuhunna yaatiinaka sacyaa la dhaho ayaa ka mid ahaa. Qoladii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay si toosa noo tusi Nabi Muuse dhaha oo hal mar nafta laga qaado. Low shi'ta ahlagtahu min qablu wa iyaaya, waa kii lahaa Nabi Muuse: Ilaahow, mar hore maxaad u dili waas, hadda maxaad u dishi? Ilaahay awooddiisa marka waxba lama aha. 300 oo sano inay meel jiifaan, haddana ayagoo jirkoodii uu nadiif yahay, Ilaahay baa gedgedini. Wanuqallibuhum, Ilaahay baa waa la gedgedinaya, marka dhinacaa loo gedinaya sida ruuxa hurda uu gadgudoomoo kale, ayagoo sidoodii ahaa soo kacay. Lacagti waagii ay wateen ay wataa. Markaasay dhaheen marka muranka nagadaaya, maalina nagaana iyo maalin markeede, bal mid annaga naga mid ee lacagta noogu dhiiba, magaalada ha loo aado, hana isqariyo. Arrinta sidii ay malaynayaan inay tahay, ha isqariyo, ruux arrinteen iyuu sheegi. Kii baa lacagta soo qaaday. Ninka ugu horreeya dukaanlihii markuu la tagaba lacagta uu la yaabay, lacag dhulka ka socoto ee lacag la garanayo, 3 qarni hortood lacag socotay maanta haddii la keeno waxaad malayn lahayd waa lala yaabay. Ninkii dadkii ganacsatadii u geegiyey: war lacagtana nin iila soo galay, war ninka muxuu ahaa, war ninka muxuu ahaa? Waa lis weyn. Haddii lacagtii la arkay, boqorkii markaa dhulka ka telinaya loo geeyey. Nimanka wuxuu dhaha: waa niman xilligaa ahaa, taariikhday lacagta socotay boqor hebel waa.
Raggii waagaa ka dhuuntay ee la waayey dhallinyarada ah, raggii inay yihiin aan malaynaya. Meesha baa la aaday, godki baa la arkay. Waa arki doonaa qisada dhamaystiri doontaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisa iyo warraqiim. Raqiimka waxaa weeye waa godka waadi uu ku yaalla, waa laleeyahay waadiye, waa loox magacooda iyo asmaadooda iyo uu ku qornaa ama dhagax weeyaan baa laleeyahay. Waxay ahaydba asxaabu raqiimkiiba waxaad u malaysa kaanuu inay ahaadeen cajaban wax la yaaba min aayaatina xaal ay ka ahaadeen. Ma inaan niman 300 meel jiifinaa kula yaabba? Wax lala yaabo, cirkii dhulkaabaan abuurnay, soo ma aragti? Cirkii dhulkaan abuurnay, maxay nala tahay inaan nimankaa nooleeyo? Id awal fityatu, id waqti xus awaa u dulmay alfityatu dhalinyarada da'da yar, dhalinyaradii da'da yareed. Dhalinyaro in la dhaho khayr uu sheegana ammaanay. Inta badan dhalinyarada waxaa ku badan nafta waxaa jecesho. Dhalinyarada shahawaadkay jecel yihiin, ama ha noqdo guur, ama ha noqdo gaadiid la koro, ama ha noqdo guri, ama ha noqdo wax la cuno, waxaasay iska jecel yihiin. Welidaabaa soonku uu adag yahay, way iska baahi badan yihiin, waa iska oo badan yihiin. Naftooda waxaa jecesha cabitaan, waxaa iska jecesha wax la cuno, shahawaadka haweenka lagu gudanay, waxaasay iska jecesha. Ninka marka isagoo dhalinyaro ee waxaasoo dhan intuu naftii ka adkaado Ilaahay isku xiro, ammaan gaar uu leeyahay. Qofka da'da weyn meesha ciqaabtiisa ay ka badan asagoo da' weyn inuu dembi galo. Sheekh zani waa kii dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii nabigu kaada waxaa nin da'a oo gaboobay oo haddana zina iyo wax ka daba wareega, sababtoo ah zina dawaacideediiba meesha ma taalo, wax zina oogu yeeraba ma haayo. Shahwadiisii baa yaraatay, damciisii iyo hamadiisii baa yaraatay, wuu gaboobay. Maca daalika haddana xaafaduu wareega. Marka waa dembigiisu weyn. Nin dhalinyaro hadduu yahay waa loo garaabi lahaa oo shahwo badan oo shahwo gubi ay jirto. Dhalinyarada ilalkahfi bay u dulmeen. Faqaaluu waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, aatinaa nasii, alla bariga mar walba in la laasimo weeya, min ladunka agtaada naga sii raxmatan naxariis, wahayi lanaa noo diyaari rashadan toosni min amrinaa arrinkeenna xaggiisa. Arrinkeenna u adkaadee, tolkeenni baa nuu kacee, mas-uulkeenni iyo madaxweyneheenni baa na raadsanayaaye, ilaahow waddo fiicanna mari. Fadarabnaa waan dhufannay calaa aadaanihim dhagahooda korkii annawma hurda filkahfi godka dhexdii siniina sanada cadadan daa cadadin tira u saaxiibee. Uma bacadnaahum waan soo saarnay linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada kooxkoodii axsaa koobitaan badan limaa labisuu intay nagaadeen amadan mudaahan. Xisbaynka waa ayaga dhexdood, ayagaa laba u kala baxeen. Qaybna waxay la taagan yihiin maalin barkeedaan joogna, qaybna waxay leeyihiin hal maalin aan joogna. Xisbaynka la sheegay macnaha waa kaa. Naxnu innagaa naqusu kaaga warramaynaa calayka nabi Maxamed oo dushaada naba'ahum warkooda bilxaqi run beenbeen aan ahayn annagaa kaaga warramaynaa. Innahum ayaga fityatun, horta asxaabu kahfi dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyaradana mar walba diinta dadku u gargaaro ayagoo inta badan mar walbaba dhallinyarada ayuu Ilaahay diinta ku badbaadiyaa. Aamanuu birabbihim, rabbigooday rumeeyeen. Marka labaad, wasidnaahum hudan, hanuun baan u siyaadinay, iimaankoodii baa iimaan noogu kordhay. Warabadnaa calaa quluubihim, quluubtooda ayaan xirnay, iimaan baan ku adkaynay. Id waqti baan ku adkaynay qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay dhaheen: rabbunaa rabbigeenna rabu samaawaati walard, cirar iyo dhulal rabbiga abuurtoo leh wey, lan nadcuwa ma caabudayno, inaan caabudnana lagama yaabano, min duunihi alla sokadiisa ilaahan mid la caabudo, ilaah la caabudo ma caabudayno, aalihatan ilaahyo, lowlaa yaatuuna may noola imaadaan calayhim calaa cibaadatihim bisuldaanin agood iyo daliil bayinan cad. Faman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadiban been. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qolada waxay ahaayeen asxaabu kahfiga annagaa kaaga warramaynaa, naqusu calayka naba'ahum bilxaq, warkoodoo runa, yahuud iyo waxaa ka bax iyo wax lasoo weydiiyey. Innahum fitya, warkooda koowaad horta taa ku dhalinyaray ahaayeen. Maxaa u raacay? Aamanuu birabbihim baa u raacay, iimaana qalbigooda galay. Wasidnaahum hudanna ugu dar, iimaankooda iimaan kalea lagu siyaadiyey. Warabadnaa calaa quluubihim u raac, qalbigoodaan adkaynuu le Ilaahay, iimaan baan ku xirnay qalbigooda ku daboolnay. Goormaa? Id qaamuu markay istaageen oo faqaaluu ay dhaheen boqorka hortii: rabbunaa rabu samaawaati walard. Meel macnaha arrintaa aan looga dhawaaqi karin yay sidaa ku dhawaaqeen. Arrinta markay adkaato diinta waa laga kala cararaa. Nin diintiisa dhab u sheegani karo qalla waa ugu yari. Xaaladda markay cuslaato oo ninkii diin sheega waa la xiri, waa la qabani, waa la dili, waa la xabsini, waa la musaafurini. Nin walba uu aamusa shib, ilaa nin nin mooye, sida Axmed ibnu Xambal oo kale, imaam ahlu sunna markuu la baxay uu sunnada u badbaadiyey oo xaqa uu ugu hadlay oo kale. In yar nimankan marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay jihaad midka ugu fadli badan waxaa weeye kelimo xaq ahoo suldaan jaa'ir hortii laga dhahay.
Boqor jaa'ir oo dadka laynaya oo tii kelimad laga dhahay oo xaq ah, jihaad midka ugu fadli badan waa ugu qaalisan. Waxay dhaheen: "Rabbunaa rabu samaawaati wal ard, lan nadcuwa min duunihi ilaaha." Ilaah sokadiisa macbuud la caabudan caabudayna male. Idan laqad qulnaa idan shatata. Ilaah keyrkii haddaan caabudno, erey joor ah ku hadalno oo gafi. Haddii la bagaamo oo la dacayadeeyo oo la dhahe tolkiina inteed oga baxdeen, dadki inteed oga bixi, dowladdii dhanneed baa dhisan, dowladdii inteed oga bixi, maxaa dastuurku diidi? Haaulaa'i qowmunaa, kuwan tolkeenna waa, waan ka dhalan. Ittakhaduu min duunihi aaliha, laakiin ilaah sukadiisa ilaahyay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Ilaahay keyrkii in la caabudo, dastuurkii Ilaahay dastuur aan ahayn in lagu dhaqmo, daliil cad bay u keenaan. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waxay haayaan waa been abuurad, been abuurad cid samaysa yaa ka dulmi badan? Naxnu inagaa naqusu kaaga qisoonaynaa calayka suubane dushaada naba'ahum dhallinyarada warkooda bilxaqi xaal uu yahay. Innahum ayaga fityatun dhallinyaro weeye, aamanuu waxay rumeeyeen birabbihim rabbigii abuurtee lahaayo maamula. Wasidnaahum waxaan u siyaadinay hudan hanuun. Warabadnaa waan xoojinoon xirnay calaa quluubihim quluubtooda cala aliimaani baan ku xirnay. Id waqti qaamuu ay istaageen baan qalbigooda xirnay oo faqaaluu ay dhaheen: rabbunaa rabbigeenna rabu samaawaati cirarkiyo dhulal rabbigii abuurta weeye walardi iftaraa abuurtay kadiban been cala Allahi alla dushii. Waid waqti ictazaltumuuhum aad ka fogaateen ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen ila Allaha alla ma ogiye, fa'wuu dulma ila alkahfi godka u dulma, yanshur lakum wuxuu idiin fidini rabbukum min raxmatihi naxariistiisa, wayuhayi' lakum wuxuu idiin diyaarini min amrikum mirfaqan arrin sahlan oo min amrikum ka ah. Ayagaa hadda isku waabinaya. Markay tageena waxay leeyihiin: bal dhegaysta, haddii mar qoomkii aad ka tagteen, sanamyaashii ay caabudayeen ee xaqdarrada ahaana aad ka tagteen, Ilaahay u ogiye, Ilaahay kama tegayna kama maarane. Fa'wuu ila alkahfi, godka u dulma. God haddaad u dumantiin, yanshur lakum rabbukum min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisu in badan yaa Ilaahay dartii ayagoo u cararayaan, Ilaahay dartii loo ceersani yaa god galay. Asxaabu kahfiganaa ka mid, Nabiyullaahi Maxamedaa ka mid. Qaaru Thawr godkii la dhihi jiruu galay isagii Abubakar oo abeese ka qaniinta Abubakar. Godkii meesha yareeya laga soo jeeda Abubakar markuu arkay, Abubakara isku dadbay oo lugta saaray. Muxuu ugu talagalay? Nabiga in la qaniinuu diiday oo meesha uu wax uga soo gooyo, difaacu nabiga difaacay meesha uga gaaray. Abeesadii isagaa qaniintay. Ma oynayo, wuxuu ka yaabayaa in uu nabiga ka argagaxo, nabiga hurda. Xilli dambe ilinta Abubakar ka baxdaa nabiga kicis, xanuunkii hayay, macnaha iimaankan meesha u gaaray, iimaanka dadka meesha u gaaray. Ilintii ka baxday xanuunkii qabtay yaa nabiga kicis. War maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhahay: godkiyaa liga qaniinay, aan haddaan lugta saar. Markuu nabiga saa u mariyey, uu bogsooday isla markiiba. Dad badanaa sidaa u carari jiro, god sidaa u geli jiray. Yubashir lakum yanshur lakum wuu idin fidini rabbukum rabbigiina min raxmatihi naxariistiisa uu idin fidini, wayuhayi lakum wuu idin diyaarini mirfaqan yuu idin diyaarinayaa meel sahlan buu idin diyaarini min amrikum amarkiina xaggiisa. Allah subxaana wa taala.